Weligaa ma islahayd qarnigan 21aad waxaa weli dunida ku nool qabaa'il cawaan ah oo aanay uba bilownayn nolosha iyo weliba xadaaradda wakhtigan lagu jiro? Waa qabaa'il xataa diyaaradaha joog hoose ku mara dhulka ay degan yihiin dhaawacyo la xidhiidha leebka iyo qaansada ay soo tuurayaan ay soo gaadhaan. Waa qabaa'il aan ogolayn jasiiradaha iyo goobaha ay degan yihiin in xataa cidi ka soo agdhowaato. Xataa mararka qaar waa qabaa'il aan la garanayn luuqadaha, afka iyo weliba dhaqan ahaan halka ay ka soo jeedaan. Kow, waxaynu soo qaadanaynaa qabiilka Awa oo ku dhaqan dalka Baraasiil. Qabiilka Awa oo degan wadanka Baraasiil waxa ay ku nool yihiin dhulka kaymaha ah ee Amazon. Waa qabiil ka kooban 350 qof oo 100 iyaga ka mid ihi weli ay cawaan yihiin, qaawan yihiin, islamarkaana aanay noloshan adduunyo ee lagu jiraa uba bilownayn, iyaga oo aan haba yaraatee adduunyada kale wax xidhiidha lalahayn. Haatanna waxaa la tilmaamaya inay ku jiraan khatar sababo la xidhiidha howlaha dhirjarista iyo xaalufinta kaynta lagu hayo, taas oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Awe waxaa iyagu ay ahaayeen dad deegaan ah oo deganaan jiray wakhtiyadii hore dhulka ama degsiime ah, laakiin 200 sano ka hor ayay noqdeen dad reer guuraa ah ama ku jira kaymaha. Waxaanay tani ka caawinaysay inay ka fogaadaan inay la kulmaan dadkii reer Yurub ee dhulkooda u yimi inay qabsadaan islamarkaana khayraadka ka qaataan. Laba, qabiilka Sentinelese ee dalka Hindiya. Qabiilkani waxa ay degaan waqooyiga jasiiradda Sentinel ee deegaanka Bay ee gobolka Bengal. Aad ayay uga fogaadaan inay cidila soo xidhiidho, waana dad cadho iyo dagaal badan si aanay dalxiisayaashu ugu soo dhowaan dhulkooda. Qabiilkan Sentinelese waxaa laga yaabaa inay yihiin qabiilka ugu go'doonsan ama ugu cawaansan caalamka. Waxa ay ku nool yihiin aqalo jilicsan oo saqafyo dhaadheer leh. Waxa ay samaysteen doonyo macmal ah oo ay kaga kalluumaystaan goobaha dhowdhow ee badda. Haddii aynu kusii soconno qabiilka kale ee Jarawas, waxa uu isaguna ku nool yahay wadanka Hindiya, jasiiradda Andaman, gaar ahaana waxaa laga helaa qeybaha dhexe iyo weliba koonfureed ee jasiiraddaasi. Sanado badan waxay iska caabinayeen xidhiirka shisheeyaha si aan loo soo dhexgelin, balse 1990kii ayay aqbaleen in lala soo dego ama qeyb ka mida dhulkooda la soo dego. Tanina waxay keentay in kaneeco faaftay ay dad badan ka layso qabiilkaasi. Ugu dambeynna waxaa sharci darro laga dhigay in lala xidhiidho ama in xataa loo dhowaado iyo weliba in xataa sawiro laga qaado. Ugu dambeynna waxaynu soo qaadanaynaa qabiilka Surma oo ku dhaqan sagu dalka Itoobiya. Dadka Surma waxa ay ka kooban yihiin saddex qabiil oo go'doonsan: Surma Jai, Tumaga iyo weliba Suri Baale. Qabaa'ilkani waxa ay leeyihiin dhaqanno isku dhafan sida xoolo dhaqatanimo iyo weliba beeraley. Qabiilkani waxay caan ku yihiin dibnahooda ama bishinahooda wareegsan. Inta badanna gabdhaha qaangaadhka ah waxaa laga saaraa ilkaha hoose, kadibna waxaa la dalooliyaa dibinta xaggeeda hoose iyadoo oo la gelinayo shay sida cajalada oo kale u wareegsan. Surma si fiican ayaa loo bartay dhaqankooda, laakiin way adag tahay in cidi la xidhiidho.